بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii Luqmaanulxakiim oo bilow noo joogtay ayaa Ilaahay nooga soo warramay casharkii hore oo casharkeennu ugu dambeeyey aakhirkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaad xustaa sayidka Maxamedka ummadaada u sheegtaa markii Luqmaan wiilkiisa u dhahay isagoo waaninaya, wiilkaygiiow Ilaahay ha u shariig yeelin, maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn ayuu u dhahay. Saas ayuu u dhahay. Marka hadda waxaa weeye intaana markaasi casharkeenaan aanan u gelin, waxaa dhex noo joogay qisadii Luqmaan oo hadda wasiyadii wiilkiisa uu siinaayey oo xigmadaa heeday ayaynu ku dhex jirnay. Marka waxa weeye casharkeenna hore ayaa waxa uu Luqmaan uu ku dhahayaanu soo marnay in uu yidhi waxau dhahay yaa bunay ikhtar ilmajaalisa u dhahay. Waxa uu dhahay wiilkaygiiow majaalista dooro ayuu dhahay, calaa caynika ishaada ku dooro, meelaha la fadhiisto markii aad tagto kala dooro ayuu dhahay, ishaadana ku dooro. Fa in ra'ayta almajlisa yudkaru fiihi allaah caza wajalla fajlis macahum ou dhahay. Waxau dhahay haddaad majliska aragta meesha la fadhiyo in alla lagu xusaayo caza wajalla la fadhiiso dadkaasuu dhahay. Meesha Ilaahay lagu xusaayo fadhiiso ayuu dhahay Luqmaan. Fa innaka in taku caaliman yanfacuka cilmuka, haddaad nin caalima aad tahay cilmigaagaa ku anfacaayo, maxaa yeele cilmigaagii ayaa ku anfacaayo, cilmigaagii ayay muraajaca kuugu noqonaysaa. Wa in taku qabiyan ou dhahay jaahil haddaa tahay waxba aan ogeyne yucallimuuka, dadkaasaa wax ku baraw dhahay oo ka faa'iidaysaysaa. Marka haddaad caalim tahay iyo haddaad jaahil tahaba meesha Ilaahay lagu xusaayo oo weliba majlisul cilmiga oo uu sii fadilan yahay fariiso ayuu dhahay. Waxau dhahay wa in yadalic illaahu caza wajalla calayhim raxmatan, waxau dhahay haddii Ilaahay dadkaas ahlu majliska alla xusaayo Ilaahay naxariista uu ku dhaalacdane tusibta macahum ou dhahay, naxariistaas way ku isiibaysaa dadkaasaad la helaysaa. Waa dadki Ilaahay uu yidhi nabiga uu dhahaan ilahi alayhi salatu salaam hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa xadiisu qudsigoba ahayba oo Ilaahay yaa dhahay humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Marka dadkaas Ilaahay xusaayo oo majliska khayrka fadhiya waxaa asiibaysa naxariistaas soo degaysa. Adiga marka waxa weeye wax kale haddaad weyso naxariistaas ayaa wax kaa asiibaya. Waxau dhahay yaa bunayi laa tajlis fi lmajlisi ou dhahay alladii laa yudkaru fiihi allah caza wajalla, wiilkaygiiow ha fadhiisanin majlis aan Ilaahay lagu xusaynin. Fa innaka in takun caaliman ou dhahay haddii aad nin caalima aad tahay laa yanfacuka cilmuka, cilmigaaga ku anfici maayo. Maxaa yeele majlisaan Ilaahay lagu xusayn inaad fadhiistay cilmigaa waxba kugu tari maayo. Wa in taku qabiyan haddaad jaahil tahane yaziiduuka qabaawatan, way kuu siyaadinayaan jaahilnimo ay kuusii siyaadinayan, horay kuusii baabi'inayaan. Wain yadalic illaahu calayhim bacda daalika bisukdin, waxau dhahay haddii Ilaahay dadkaas ku dhaalacdo carane yusibka macahum, adigana waa ku asiibayaa, iska jira u dhahay. Marka wuxuu yidhi Luqmaan yaa bunayi laa ya'kul dacaamaka ila aladqiyaa, dacaamkaaga yaysan cunin ilaa dadka taqiyaasha mooye. Xadiiskii nabigaa saas ahay laa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Washaawir fii amrika alculamaa, waxau dhahay Luqmaanu Xakiim wiilkiisa uu ku dhahay arrintaada culammada kala showrow dhahay, culummada wanaagsan oo saalixiinta ah oo aan ku xasdaynin, ilaan qofku xasdaayo ma fiicnee, amuurahaaga kala tashow dhahay. Yaa bunaya ayuu dhahay haddane wiilkaygiiow ina dunyaa baxrun camiiqun ou dhahay, wiilkaygiiow adduunyadu waa bad oo mool dheer oo maaragtay gunteedu ay fogtahay. Waqad qaraqa fiihi naasun kasiirun, dad fara badanna way ku maashoodeen. Fajcal safiinataka fiiha taqwallaah, doontaada waxaad ka dhiganaysaa baddaas adigoo gudbaysa Ilaahay cabsidiisow dhahay. Wa xashwahaa aliimaanu bihaa, waxaa weeye doontaas waxaad ka dhigaysaa shiraaceedani iimaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala la rumeeyo. Macnaha waxashwahaa weeye aliimaanu bihaa, macnaha waxa lagu cubaayo weeye oo doonta la gelinaayo waxaa weeye iimaan ka dhigo oo Ilaahay la rumeeyo. Wa shiraacahaa atawakal cala allah, Waxaa weeye shiraaceedana waxaad ka dhigaysaa ilaahay la tala saarto. Lacallaka an tanjuu, waxaa mugaas xaqiiqaa waxaad mudan tahay markaasow dhahay inaad korto. Mugaas waxaa markaasi laga yaabaa inaad kortidow dhahay. Lacaladaa hadda waa iska caadigeedu waaye, qur-aanka iyo xadiiska xaqiiqa la yidhi hadda sanadda xadiis saxiixana kuma soo aroorin oo saas. Laakiin waxa weeye arrin xikmo ah oo Luqmaan Xakiim wiilkiisa uu kula dardaarmay, asar badan lagu soo guuriyey. Wuxuu dhaha haddana Luqmaan, yaa bunay inii xamaltuljandala walxadiidow dhahay, waxaan qaadow dhahay dhagxaanta ad adag iyo maaragtay birahan qaadow dhahay. Falam axmil shay-an asqala min jaari suu-ow dhahay. Waxau dhahay weligay ma qaadinow dhahay wax ka culays badan diris xumow dhahay. Diris xun wax ka culays badan sama qaadin dhahay. Maxaa yeele diriska xun waa xun yahay, waa culays badan yahay. Dirisnimada xun, diriska xun faa'iida ma laha weeye. Waduqtul maraarata kullahaa, wax kasta oo qaraar ayaan dhidhimiyow dhahay, qaraar dhammaantiisaan dhidhinshow dhahay. Falam adaq ashadda min alfaqri ow dhahay, laakiin ma dhidhiminow dhahay wax faqri ka dhibaato badan. Faqri wax ka daranta weligay anigu ma dhidhiminow dhahay, faqri waa dhibaato badan yahay, ilahay naga koriyey. Wuxuu dhahay haddana yaa bunayi ina alxikmata, xikmadow dhahay qofka ahlulxikmada ah, ina alxikmata ajlasat ilmasaakiina majaalis almuluugow dhahay. Xikmadu waxay fadhiisisow dhahay dad masaakiina, waxay fadhiisisow dhahay boqorrada meeshay fadhiistaan. Boqor meeshuu fadhiisto, nin miskiin ah hadduu ahlulxikmo uu noqdo oo ahlulcilmi uu noqdo, derajo sare ayuu fadhiisanayaa. Waxau dhahay haddana yaa bunay laa tataclam maa laa taclamu xataa tacmala bimaa taclamu. Waxau dhahay wiilkaygiiow ha baraninow dhahay waxaadan aqoonin ilaa adigu camal falaysa waxaa taqiinay. Horta waxaa la rabaa waxaa taqiin aad ku camal fasho, wax kaloo sii jiraysa looma baahno. Maxaa yeele xadiisa waxuu ahay tacallamu alcilma maa shi'tum u dhahay nabigu, cilmiga barta waxaad doontiin, fa wallaahi laa tu'jaruuna xataa tacmaluu, laydinka ajirtii maayo ilaad uga camal falaysiin. Yaa bunayi ayuu dhahay wiilkaygiiow idaa aradta markaad doonti an tu'aakhii rajulan, nin inaad walaal ka dhigato, faaqlifu ka careeyow dhahay, carageli qabla daalika markaas ka hor. Fa in ansafaka cinda qallabihi, haddii waxaa weeye markuu careedo agteeda waxaa weeye ou kuu sabro oo maaragtay uu cadaalad kuu sameeyo kuu naseexeeyo, fadaaka falamru waa nin waa sidii la rabo dhahay. Wa ilaa faxdariyow dhahay, halkaad madad ka caraysaba haddow cirkaas ku haado, waxaa iska jirow dhahay, nin lala soco kara maa dabeecad mala kaasiyo. Sida hadda hadalkaas oo kale imaamuna Shaaficina waa dhahay. Waxau dhahay wiilkaygiiow inaka mid nazalta ila dunya istadbartahaa u dhahay wastaqbalta alaakhira. Waxau dhahay wiilkaygiiow markaad adduunye aad soo degtood uurka hooyadaad ka soo baxday laga bilaabo waxaad u dib jeedisay adduunyood ka jeesatay, aakhiraadna qaabishay. Qofku markau dhasho waxa weeye aakhiro usii socdaa, ahay wejigiisa aakhiro usii jeedaa weye. Marka waxau dhahay fadaari anta ilayha tasiiru aqraba min daari, waxau dhahay fadaarun anta ilayha tasiiru dhahay, daar wuxuu yidhi oo aad u socoto, gurigaad usii socoto ayaa aqrabu ka dhowow dhahay min daarin anta canhaa tarxalu, guri aad ka raratay, guri aad kasii socotid iyo guri aad u socotay yaa dhow, gurigaad u socotaa dhow. Marka waxa weeye aakhirada iyo adduunyada, aakhiradiyaaba dhow, aakhiraa u socotaa. Nin kasta ha dhalin yaraado, waayeel ha ahaado, qof kasta waxa weeye adduunyada uu jooga aakhira ugaga dhoweey. Maxaa yeele waxau dhahay guri oo aad maaragtay aad ka sii socotid iyo midaad u socoto yaa dhow, waxaa dhow midka aad u socotaa dhow. Aakhiraa loo sii socdaa, qofka hadduu dhasha aakhiro ugu socdaabo. Yaa bunaya ayuu dhahay cawid lisaanaka an yaquula allaahuma kfir lii fa ina lilaahi saacaat laa turad. Waxau dhahay wiilkaygiiow carabkaaga uga caadayeel inaad tidhaahdi ilaahayow dembigayga dhaaf. Maxaa yeele ilaahay saacado ayuu qabaa oo aan ducada la radinaynin oo saacatul ijaaba, waa sida axaadiisana kusoo aroorteen. Wuxuu dhahay Luqmaan wiilkaygiiow waxaan kaaga digayaa daynaan kaaga digayaa, iyaaka wadaynow dhahay, fa inahu dullu nahaar, maxaa yeele maalinta dulli waaye, dadkii lahay waa kugu dulaysanayaa, wahamun wahamuleylow dhahay, ma habeenkiina murug waa murugaad la seexanaysaa. Wuxuu dhahay Luqmaan yaa bunayi arjilaah, ilaahay rajiyow dhahay, rajaa'an laa yujzi'uka aan dhihi lahay calaa macsiyati. Waxa weeye ilaahay rajow dhahay, rajo oo aan kugu dhiirinayno ilahay inaad caasiso.
Hadda waxa weeye inaad ilaahay rajadiisa markaas cisyaan iska gashay rajaan qabaa jiraan lama rabo. Waxau dhahay ilaahay ka cabso, wakhafillaaha khawfan, ilaahayna ka cabsow dhahay khawf oo markaasi ilaahay khawf waxaa weeye markaasi aan ku murjinayn oo aan naxariista ilaahay kaa quusta gelinayn. Khawf waxaa weeye cabsi aan kaa quusinaynin naxariista alle. Hadallo aad iyo aad mawaacida oo fara badan ayuu u dhahay oo aan la soo koobi karin. Marka waxaa weeye intaas ayaa markaasaan ku soo gaabinaynaa. Markii waxaa weeye Luqmaan hadalladii oo dardaarankaay wiilkiisa uu yidhi waa xikmad oo qof walba markaasi waxa weeye loo dhahay weeye. Luqmaanu Xakiim waxyaabaha yaabka lahayoo lagu arkay waxaa la sheegay inuu nin addoon u ahayaa layidhi. Si hadda macnaha soo aroortay markaasi bacdul asar soo aroortay, addoon uu ahay markiisa hore aa la sheegay. Markaasaa ninkii sayidkiisa waxau dhahay ridaas gowrac ee waxa weeye labada shay oo ugu fiican, labada xubnood oo uga fiican iga keenow dhahaa layidhi. Ridiyow gowracaa layidhi. Markaasuu wuxuu uga keenaa layidhi carabki iyo waxuu uga keenaa layidhi wadnihii ayuu uga keenaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay ina la yaabo, wuxuu dhahay ee anugu waxaan ku dhahay rida labada xubnood oo ugu fiicana iga keene waa sidee? Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi labada tanow dhahay haddii la wanaajiyo wax ka fiican ma jiraanow dhahay. Markaasuu waxa weeye oo lisaankaaga wax fiican markaas ku sheegto, qalbigaagana wax wanaagsan aad ku qaaddo, wax ka fiican ma leh. Haddana wuxuu dhahay ri kale gowrac ou maalin kala dhahay ee labada xubnood oo ugu xun keenow dhahay. Markaasuu wuxuu u keenaa layidhi carabkii iyo wadnihii haddana u keenaa layidhi. Markaas hadda u keeno haddana waa ku sidee how dhahay. Wuxuu dhahay labada tan haddii waxa weeye la xumeeyo wax ka xun ma jiraan u dhahay. Labada tan haddii lagu dheelo oo carabka wax xun lagu sheego, qalbigana wax xun lagu qaado, wax ka xun ma jiraan xubnahaygaa. Markaasuu ninkii aad iyo aad ula yaabaa layidhi. Markaasay hadda bacdu culamadu waxay leeyihin markaasuu wa xureeyeba. Luqmaan Alxakiim marka wuxuu ahay nin cajiib how ahay oo yaab lahow ahay oo ilaahay qur-aanka uu ku soo arooriyey. Laakiin sida raajixa waxa weeye nin xakiim how ahay mooyaane nabi ma uusan ahayn. Marka iyadoo hadda qisadiisina noo soo socoto qur-aanka ilaahay kusii sheegaayo, ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wawasaynaa waan u dardaaranay al insaana insaankiyow dha ilaahay biwaalidayhi labadiisa waalidaan u dardaaranay. Oo waxa weeye waxaanu amarnau leeyahay ilaahay inuu labada waalid biro u sameeyo. Wawasaynaa waan u dardaarannow dha ilaahay al insaana insaanki biwaalidayhi labadiisa waalidaan u dardaaranay inuu biri u sameeyo. Waana sida tan ilaahay wuxuu yidhi xamalatu way xambaartow dhahay insaanka ummuhu hooyadiisow dha ilaahay wahnan lucfi ayay ku xambaartay oo calaa wahnin lucfi kale korkiisa aaday. Xamalatu ummuhu hooyadiis way xambaartow dha ilahay insaanka wahnan laciiftinimay ku xambaartow dha ilaahay oo calaa wahnin laciiftinimo kale korkeeda ahaa. Waxa weeye wawasaynal insaanadii aynu soo mari jirnay suuratulcankabuut iyo midatan iyo suuratulaxqaaf horey aanu soo marnay inay markaasi ay maaragtay saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas ay kusoo degeen. Qisadoodana tii xagga aynu kusoo sheegnay ayaa kifaayo wada ah weeye. Marka hadda aayaddan waxay kalay noqon labadan aayadoodba shaniga Sacd ibn Abi Waqaas ay kusoo degeen saan horuu soo marnay. Waana waxa weeye laba jumlo oo muctarilataan ah oo kalaamkii Luqmaan ayay kala dhex galeen. Cibraduse waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye. Insaanka jinsigiisoo dhammaa loola jeedaa. Hooyadiisa ilaahay hadda hooyaduu ka soo qaadaya maxaa yeele xaqa hooyada ayaa aad iyo aad u weyn. Hooyaduna hadda waxaa weeye awlaadda way ku laciiftaa. Hooyadiis way xambaartowdha ilaahay laciiftinimo oo laciiftinimo la korsaaro weye. Waxay ku laciifaysaa hooyadu uurkay ku laciifaysaa. Waxay ku laciifaysaa dhalqiga fooshay ku laciifaysaa. Waxay ku laciifaysaa dhalidda laftirkeeday ku laciifaysaa. Nuugmaday ku laciifaysaa. Intaas oo lucfiya ayaa awlaadda hooyada ka soo gaaraya. Wa fisaaluhu goyntiisowdha ilaahay insaanka goyntiisa marka naaska laga goynaayo fii caameyni 2 sano ayay ahaatowdha ilaahay. Wa fisaaluhu goyntiisowdha ilaahay fii caameyni 2 sano ayay ahaatay. Oo hadda waataynu kusoo mari jirnay suuratulbaqara aynu kusoo mari jirnay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni Liman araada an yutima radaaca, waatuu dha Ilaahi subxana watacaala. Marka alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala goyntiisu waxay ahaatay 2 sano ayay ahaatay, oo 2 sano ayuu canugu hooyada nuugaaya. Arrintaasna marka hooyada lucbay kusii keenaysaa. Wa qulnaa lahu isoo qadara, waxaan u dhahnow dha Ilaahay an ishkur lii, insaanow igu shukri anigoo rabbigaagi ah, weliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri. Waalidka sida uu weyn yahay bal u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi an ishkur lii, aniga igu shukri oo rabbigaagi ah, nicmada aan kugu nimceeyey, weliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri. Ilaya aniga xaggayga ayaa almasiiru marjic ahaada meesha loo noqonaayo. Aniga ayaa laysoo noqonayaa. Haddaad aniga igu shukriso, waalidkaadna aad ku shukriso ood birigooda samayso, anaa ku jaasinayo weeye. Hase yeeshee Ilahay wuxuu yidhi wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika inaad shariig yeeshid bi aniga aad iigu shariig yeeshid maa shay laysa laka una kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi, waaqic ayay waafaqaysaa. Waa taan kusoo mari jirnay qisadii amase waxaa weeye warkii uu yidhi Sacad ibn Abi Waqaas oo hooyadiis markaasi ay tiri Nebi Maxamed ku kufri ay dhahday. Marka muwaafaqa liwaaqica la yidhaah ee hadda macnaha mafhuum ma laha oo Ilaahay walax aan markaasi lagu cilmi lahayn oo loogu shariig yeeli kara inay jiraan laga qaadan maayo. Marka alla wuxuu dhahay hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bi inaad iigu shariig yeesho maa shay ow dha Ilaahay laysa laka una kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun cilmi, falaa tudichumaa ha ku adeecin ow Ilaahay. Makhluuq waxaa weeye in Ilaahay wax lagu caasina lagu adeeca ma banaana. Rasuulkeenna waa tou dhahay calayhi salaatusalaam laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo wax Ilaahay khaaliqa lagu caasinaayo. Falaa tudichumaa ha adeecin ayuu dhahay Ilaahay. Wa saaxibhumaa labada waalid la saaxibow dhah Ilaahay fi dunyaa adduunyada macruufan wanaag kula saaxibow dha Ilaahay. Wa saaxibhumaa labada waalid la saaxibow dha Ilaahay fi dunyaa adduunyada macruufan wanaag kula saaxib. Oo waxa weeye biri u samay, sila u samay. Waalidka markaasi adduunyada macruuf inuu kula saaxibo ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye saasaa loola jeedaa wa saaxibumaa fi dunyaa macruufan oo Ilaahay umuurteeda allatii laa tatacallaqu bidiin weeye. Watabic raacow dhah Ilaahay insaanow sabiila man ruux jidkiisa anaaba noqdayo Ilaahay u noqday daacadiisa. Watabic raacow dhah Ilaahay sabiila man ruux jidkiisa anaaba noqday ilaya aniga xaggayga ii soo noqday oo daaca iila soo noqday. Watabic raacow dhahay alle sabiila man ruux dariiqiisa anaaba noqday ilaya aniga ii soo noqday oo daaca iila soo noqday. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Uma ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaadow dha Ilaahay. Fa unabi'ukum waana idiin warramayaa oo waa idinku jaasinayaa weeye bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna ku camal falow Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala meesha marjiculkhalaa'iqa waa aniga maxkamadayda qiyaamada. Halkaas markii la yimaadane alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaan idinku jaasinayaa wix aad camal fasheen oo walba waxay samaysay oo khayra oo shara ayaa lagu jaasinayaa. Marka watabic sabiila man anaaba ilaya, culummada qaar waxay yidhahdeen khitaabkan waa dadka mukalafiinta cumuuman weeye. Amase culummada qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa man anaaba nabiya wa asxaabahu weeye iyo wixii markaasi raadkooda qaaday. Qaar waxay yidhahdeen khitaabku waxaa weeye Sacad ibn Abi Waqaas weeye hadda aayadda nusuulkeedu ahay. Muraadka man anaabana waxaa weeye Abubakar Sidiiq weye radia allahu canhu. Maxaa yeele markii waxaa weeye uu islaamay waxaa u yimiday Cusmaan, Sayd Cusmaan iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa u yimaadeen. Markaasay waxay u yidhaahdeenaa layidhi qad sadaqta haada rajul, adigu ninkan waa rumaysay Sacadow. Maya waxaa weye Abubakar ay u dhaheen. Abubakar waxay yidhaahdeen adigu ninkan waa rumaysay. Markaasuu nacam haabuu dhahay. Huwa saadiquna u dhahay, waa run sheegaya oo nabigu waan rumeeyey, run buuna sheegaya. Markaasay rumeeyeen baa layidhi. Nabiga calayhi salatu salaam markaasuu u keenaa layidhi ilaa ay ka islaamaan. Marka raggaas waxaa la yidhahdaa dadkii islaamka u dhaqay isagoo sayidina Abubakar Sidiiq uu irshaadiyey. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala waxaan marka dib ugu soo laabanaynaa qisadii Luqmaan. Luqmaan marka isagoo haddana wiilkiisii la dardaarmayo wuxuu dhahay yaa bunayi wiilkeygiyow inahaa khasladaas sayi'ada ahow dhahay. Maxaa yeele hadda waxaa warkiisu noogu dambaysay inuu dhahay Laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Labadan aayadoodne laba jumle oo muctaridahay ahaayeen. Marka wuxuu dhahay yaa bunaya wiilkaygiiow, innahaa khasladatan sayi'ada ah intaku hadday ahaato misqaala xabbatin xabad wasankeeda oo min khardalin khardal geedka la yidhaahdo ah, oo fatakun ay ahaato fii sakratin dhagax dhexdeeda ay ahaato, oo amase fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ay ahaato, oo amase fil arli arlada ay ahaato, fii akfaa makaani weye, makaankan ugu qarsoon weeye, ya'ti biha allaahu alla waa la imaanayaa. Oo qofku haddii xumaan uu sameeyo darre hadday ka sii yartaana ilaahay waa keenayaa. Yaa bunayi wiilkaygiio ayuu dhahay Luqmaanulxakiim, innahaa khaslada sayi'adaahu intaku hadday ahaato misqaala xabbatin xabad wasankeeda oo min khardalin sagaraxuur ah, oo fatakun ay ahaato fii sakratin dhagax dhexdeeda, oo amase fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaato. Khardalku waxaa weeye geedka sinta ka sii yar waayo, oo markaasi loogaga yaqaano dhulkaas Itoobiya sagaraxuur looga yaqaano. Oo amase fi samaawaati samaawaadka ay ahaato, oo amase fil arli arlada ay ahaato, ya'ti biha allaah alla waa la imaanayaa, waana markaasi ku xisaabaya qofkii markaasi sameeyey. In allaha allow dhahay latiifun allihii turid badan weeye. Ilaahay latiif weye subxaana watacaala, caalim ayuu haddana ku yahay inuu markaasi kelimadaas oo sayi'ada ah inuu ilaahay ama khaslada sayi'ada ah in ilaahay subxaana watacaala uu soo bixiyo. Khabiirun ow ilaahay allihii baadinka warqabo ee caalim ilaahay wuxuu ku yahay makaankeeda haddana ilaahay og yahay. Haddana wuxuu yidhi yaa bunayi wiilkaygiiow aqimi salaata salaada oogow dhahay. Yaa bunayi wiilkaygiiow aqimi salaata salaada oog ayuu dhahay. Wa'mur far bilmacruufi wanaagga far ayuu dhahay. Wanha nahyi oo reeb canilmunkari munkarkana reeb. Wasbir sabarow dhahay calaa maa asaabaka wixii ku asiibana ku sabar. Ina daalika kaas la soo sheegay min casmi lumuuri umuurta teeda loo qasaayo ayuu ka mid yahay. Dardaarankii isagoo sii wada Luqmaan Xakiim wiilkiisa u dardaarmaayo, yaa bunaya aqimi salaa ayuu dhahay, wiilkaygiioo salaada oog. Shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda ayaa laga wadaa. Salaada hadda wuxuu si gooniya ugu tilmaamaayo waxaa weeye likownihaa cimaadudiin, diinta tiirkeedu waaye, ilaahay munaajaadkiisa waaye. Maxaa yeele rasuulkeenu waatuu dhahay calayhi salaatusalaam asalaatu cimaadudiin, salaadu diinta tiirkeedi weye. Faman aqaamahaa faqad aqaama diin, salaada qofki oogaahu qof diinta ooga weeye. Waman hadamahaa qofkii dumiyene faqad hadama diina, diintow dumiye. Salaad la'aantu waxaa weeye qofku hadduusan salaad lahaynin qof diinta tiir ouna uga taagnin weeye, oo diinta tiirarkeedii ayaaba diintaa ku dhisan. Shicaarkii haddana waxaa weeye qofka muslimkaad weeye, ilaahay munaajaadkiisa waaye, qofkaanu qof ilaahay la koodaa waaye subxaana watacaala. Marka salaada qofku hadduu ka tago waxa weeye qof xiriirka ilaahay gooyo waaye. Salaada oog ayuu dhahay, wa'mur far bilmacruufi wanaagga far, wanha reeb ayuu dhahay canilmunkari munkarkana reeb, wasbir sabarow dhahay calaa maa asaabaka wixii ku asiibana ku sabar. Awaamirta iyo mawaar nawaahidaa kamida, wasbir sabar calaa maa asaabaka wixii ku asiiba. Waxa ku asiiba macnaha maxay kaa asiibayaan? Amarka waxaa weeye waxaad amrayso iyo waxa aad nahyinaysid wixii kaasoo gaarana ku sabar ayuu dhahay. Ina daalika kaas la soo sheegow dhahay min casmi lumuuri umuurta teeda loo qasdaayo oo laysku adkaynaayo ayuu ka mid yahow dhahay oo layska dalbaayo weye. Haddana warkiisa isagoo sii wada waxau dhahay walaa tusacir ayuu dhahay, ha dadbin ayuu dhahay khadaka dhabankaaga linnaasi dadka haw dadbin. Ama walaa tusaacir weeye oo la akhriyo marka alif lagu taago, shadkusa meesha waa ka baxaya, shadkaas waxaa weeye aliftuu bedel ka yahay. Walaa tusacir ayuu dhahay ha dadbinow dhahay khadaka dhafoorkaaga linnaasi dadka, oo wejigaaga waxa weeye dadka ha ka jeedin kibir daraaddiisa. Maxaa yeele qofku markuu mutakabir u yahay wejigow dadka ka dalbaa, wejiga ayuu dadka ka dadbaa. Walaa tamshi ha soconow dhahay fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin xaraka kibir adigoo u saaxiiba. Walaa tamshi ha soconow dhahay fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan daa maraxin xaraka kibir adigoo u saaxiiba oo ku yalo waxa weeye arlada ilaahay ku mari saafeertan ama isqaadqaad weeye. In allaha allow dhahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid isqaadqaad badan dhammaantiisa fakuurin oo faadmada. Hadalladii u sheegahay weeye, wuxuu yidhi in allaha alle laa yuxibu ma jecla. Macnaha ma jecla markii leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala waa ciqaabayaa weye. Haddii ilaahay maxabadiisa meesha ka baxdo waxaa imaanaya cuquubo ayaa imaanaysa. In allaha allow dhahay laa yuxibu ma jecla Kulla mukhtaalin mid isqaadqaad badan dhammaantiis ama shaafeertan badan, fakuurin oo faan badan oo haddana dadka u faanaayo. Waqsid ayuu dhahay dhexdhexayso fii mashika socodkaaga. Socodkaa waxaa weeye si mutawasida u soco, bayna dabiibi walisraac weeye, degdeg iyo markaasi tartiib oo hadaafa iyo degdeg intu ka dhexaysay samay weye. Wa calayka asakiina walwaqaar weye, xasilooni iyo deganaan baa la doonayaa. Oo socodka waxaa rabaa socod mutawasida ayaa la doonayaa. Socod markaasi degdegahoo la boodayana lama rabo oo saas loo socdo. Socod lama rabo markaasi waxa weeye asagana saas lugaha laysugugu haayo weye. Marka waxaa la rabaa si sidaas inuu ahaado. Dabiibku waxaa weeye waa weye markaas lucful mashi jiddan weye, socodka oo aad iyo aad u laciifkaa weye. Sidii ninkii shaacirkaa uu dhahay, zacamtinii shaykhan u dhahay, walastu bishaykhin inama shaykhu man yadubu dabiiba. Nin carab ahoo markaasi naag u faanayey ayaa wuxuu dhahay oo markaasi naagta markaasi odaynimay ku sheegtay. Markaasuu asna odaynimaduu diidahay, markaasuu waxuu dhahay zacamtinii shaykhan u dhahay, waxaad aniga igu sheegtow dhahay inaan oday ahay, walastu bishaykhin laakiin odaymihii aniga, inama shaykhu man yadubu dabiiba u dhahay. Oday waxaa weeye midka usha ku tukubaa u dhahay, laakiin aniga ninkaygaas dhalinyarada ahoo socdaan ahayo ul ma haysto. Marka saas wuu maaragtay. Marka waxaa weye dabiibku waa socodka oo laciifkaa weeye oo ninkaas iska diidaaye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wuxuu dhahay walaa tamshi ha soconin, waqti dhexdhexaysow dhahay fii mashika socodkaaga, socodkaaga socod dhexdhexaada ka dhigow dhahay. Waqlul kasoo laabow dhahay min sawtika sawtkaaga wax kasoo laab, maxaa yeelay ina ankara al aswaati sawdyaalo kan loo inkiri og yahay oo ugu foolxun la sawtulxamiiri dameerka sawdkiisa weeye. Ina ankara al aswaati u dhahay sawdyaalo kan loo inkiri og yahay ugu liita la sawtulxamiiri dameerka sawdkiisa weeye. Jinsigan dameerka sawdkiisa ayaa ugu liita weeye, maxaa yeele waa waxa weeye waa mid aad iyo aad u sarreeyo xadgudub weeye. Asoon xaaje aan lahayn ou qaylina, xayawaanka dhammaantiisa waa ku qaylshaa layidhi culays la saaro ama dhibaato haysato ama xaaje u qayshaa, laakiin dameerku wuxuu u qayshaa layidhi wax markaasi sababa aydoon jirin oo ku kalifayo weye. Marka sidaas weeye. Marka hadda waxa weeye casharkeenisa intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana watacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.